Gudaha magaalada Beledweyne waxaa ka shaqeynaya kaliya waa doonta, gaadiidka doonta, taas oo loo isticmaalayo daabguleynta dadka ku go'doonsan sidii ay u heli lahaayeen gargaar dhinac walba ah. Dadka ku go'doonsan gudaha magaalada Beledweyne ayaana helin biyo nadiif ah iyo khudaar iyo cunto ay cunaan. Taas ayaa looga keenaa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Dadka ku go'doonsan gudaha magaalada Beledweyne ayaa wajahaya xaalad bini'aadantinimo tii ugu adkeeday. Beledweyne muddo 30 cisho ah waxaa gacanta ku hayay biyo-baxo, taas oo sababay fatahaad uu sameeyay webiga Shabeelle ee mara Beledweyne iyo daadad ku soo rogmaday magaalada iyo biyo dhanka kale biyo ka imaaday dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Biyaha ayaa magaalada Beledweyne dhinac walba ka saameeyeen, taas oo geysteen burbur aad u xoog badan sida indhihiina qabanayaan. Doonta keliya ayaa loo isticmaalaa gudaha magaalada Beledweyne, taasoo ka dhigan in gebi ahaan magaaladu dhinac walba ay ka saameysay. Beledweyne ayaa u muuqata mid.